أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. كتاب رياض الصالحين جزء saddexaad awalkiisaan ku jiray. Waxaan ku dhex istaagnay baabka baab xifdi sir. Baabka dhexdaan ku istaagnay xadiidka raqamkiisu yahay 692, xadiidkaasaan ku istaagnay. وعن caaisha radia allahu tacaala canha qaalat, waxay tihi: kuna azwaaju nabiyi sala allahu alayhi wasalam, nabiga haweenkiisu waxay ahaayeen cindahu agtiisay ahaayeen. Fa aqbalad, waxaa soo qaabishay nabiga sala allahu alayhi wasalam iyo haweenkiisii oo isla fadhiya ayay waxaa soo qaabishay Faatimatu radia allahu canha, gabadhiisii nabiga, gabadhiisii sala allahu alayhi wasalam, tamshi iyada oo soconaysa, maa tukhdiu ayna gafaynin mishyatuhaa socodkeedu min mishyati rasuulillahi sala allahu alayhi wasalam, rasuulka Ilaahay suu u socon jiray ayna socodkeedu gafaynin. Bimacnaa sidii uu rasuulku u socon jiray ayay iyana u soconayso, way iska shabaheen dhankaas xagga socodka nabiga iska shabihi jireen, aad bay isaga ekaayeen. Oo waa sidan ay u leedahay maa tukhdiu mishyatuhaa mishyata rasuulillahi min mishyati rasulillahi sal la slam shay-an, ayna waxba ka gafaynin, ayna waxba maaragtay sidii nabigu u socon jiray ay u soconayso. Falamaa ra'aahaa, markuu arkay nabigu, raxaba, waa soo dhaweeyey, raxaba bihaa, waa soo dhaweeyey oo waqaala wuxuu yihi: marxaban bibnatii, gabadhaydiyay soo dhawow ayuu yidhi. Uma ajlashaa, waa fadhiisiyey, can yamiini, dhankiisa midig buu fadhiisiyey, aw can shimaali, dhanka bidix buu fadhiisiyey midkood. Uma saarahaa wuxuu ku siraystay, ama uma saarahaa waa ku siraystay, hadal buu hoos ugu sheegay. Fabakat bukaa'an shadiidan, oohin daran ayay oyday markaas. Markii uu hadal hoose ugu sheego dad kale ayna maqlayn ayay markaa oyday Faatima radia allahu canha. Falamaa ra'aa, markuu arkay jazacaha, argagaxeedii iyo oohinteeda markuu arkay, ayuu saarahaa ku siraystay haddana athaaniyata, mar labaad. Fadaxikat, markaasay qososhay. Markaa labaad ee uu maarata ku siraystay ayay haddana qososhay. Faqultu, waxaan idhi haddaan Caaisha ahay, lahaa Faatima waxaan u yidhi: khasaki rasuulullahi kuu gaar yeelay min bayni nisaa'ihi bisiraari, haweenkiisa dhexooda ayuu nabigu sir kugu gaar yeelo, adiga keligaabuu wax kuu sheegay. Min bayni nisaa'ihi buu bisiraari kugu gaar yeelay, maxaad la ooyi macnaha? Uma atayta, uma anta adiga tabkiina waad ooyeysaa. Khasaki waa kugu gaar yeelay rasuulahi sala allahu alay slam min bayni nisaa'ihi buu bisiraari kugu gaar yeele, uma anta tabkiina waad ooyeysaa, maxaa kugu dhacay? Saasaan ku yidhi bay. Falamaa qaama rasuululahi, markuu istaagay sala allahu alayhi wasalam, sa'altuha, waan weydiiyey: maa qaala lak rasuululahi sala allahu alayhi wasalam, rasuulka Ilaahay muxuu kugu yidhi? Qaalad, waxay tidhi: maa kuntu ma ihi liafshiya mid faafinaysa calaa rasuuli llahi sala allahu alayhi wasalam sirahu, sirtiisii wixii uu igu siraystay inaan faafiyo oon hadda sheego, arrintaas ma dhacaysay tiri. Inaan sirtii rasuulka faafiyaayo su suurtagala ma aha, markaa ma faafinaya tiri, wuxuu kuma sheegahayo. Falama tuufiya, markii la ofsaday rasuululahi sala allahu alayhi wasalam, ayaan qultu idhi bay tihi: cazamtu, waxaan ku dhaartay, calayka, korkaaga, bimaa lii calayka, waxa korkaaga aan ku leeyahay oo min alxaqi, xaq ah, hooyada aan ku ahay aan kugu dhaarinhayaaye, lamaa xadastanii, waa inaad ii waranto, lamaa xadastanii, waa inaad ii sheegto wixii rasuulka Ilaahay uu kugu yidhi sala allahu alayhi wasalam. Lamaa xadathanii, waa inaad maa qaala laki rasul lahi sala allahu alayhi wasalam. Faqaalat, waxay tidhi: ama alaana, hadda soo ma aha, fa nacam, hadda waan kuu sheegi. Hadda wixii uu maaragtay nabigii waa dhintay oo waa geeriyooday, marka hadda sirti waan kuu sheegaya, fa nacam hadda. Amaa xiina saaranii, markuu igu siraystay fi lmarati aluulaa, markii hore, fa akhbaranii, wuxuu ii warramay ana Jibriila sala allahu alayhi wasalam kaana yucaariduhu lqur'aan, qur'aanka uu kusoo dejin jiray fi kuli sanatin, sanadkii la arkaba, maratan aw maratayni, waa shukuraawi, maratan buu kusoo dejin jiray aw maratayni ayuu maaratay yuu ku yani yuu la akrin jiray oo uu yani la mudaarasayn jiray wey, kula maratin aw maratayni. Waanahu caaradahu, waa la dersiyey, alaana hadda, maratayni, laba jeer, laba jeer buu qur-aanka hadda yani cardadan dambe yuu la sameeyey wey, laba jeer ayuu nabigu.
Uu la dareeriyey dareerinta maxaa sabciniyo iyo maaragtay saas waa nabiga sala allahu alayhi wasalam, yani inaad ilaan xaaladiisa waqtigiisa soo dhawaaday, qur-aankii inuu maaragtay uu ahaado carabkiisa ugu dambeeya maarata. Caaralahu waa soo darisiiyey oo alaana hadda maratayn laba jeer. Wa inii aniguna laa aro ama malaynhayo alajala ajashi ilaa qad iqtaraba inuu soo dhawaaday may wax kaloo ma malaynhayo. Fattaqi illaaha, alla ka cabso, wasbirii sabir. Yani haddaan geeriyoodo Ilaahay ka cabso oo adkayso. Fainahu nicma asalafu, fainahu shaniye nicma waxaa nicmo lahaaday asalaf, salaf baa nicmo lahaaday horumar. Ana laki horumar baan kuu ahay oo aniga ayaa ee horumarkaagii ahoo yani nimcataasaa u yani u nimco lehe maarata wax kuwa wax kaa horeeya oo kuusii ceelalyooda, yani waxaa u khayr lahaaday aniga maarata ayaa u nimco lahaaday. Salafka waxa la dhaha xoolaha markii loo sii ceelyoodo ee maarata loo sii joogo ceelka wax la isugu sii hagaaji ayaa salaf dhaha. Marka nicmo salaf, salaf baa nimco lahaaday ana laki aniga maarata li kuu lahayo. Fabakaytu waan ooyay bay tiri bukaai oohintayda alladii kaasoo ra'ayti aad arkaysay. Falamaa ra'aa markuu arkay nabigu jazci argagaxaygii, saaranii waa igu siraysay athaaniyata mar labaad ayuu igu siraysa. Faqaala wuxu uhi yaa Faatimatu, Faatimoy, amaa tardiina miyaadan raadli ahayn an takuunii inaad ahaato sayidati nisaai lmu'miniina, mu'miniinta muslimiinta oo dhan waay, yani dadka mu'miniinta ahoo dhan haweenkooda sayidadooda inaad noqoto miyaadan ku raali noqonaynin? Aw sayidati nisaai hadihi lummati, ummadantada haweenkeeda sayidkeeda inaad noqoto miyaadan maarata ku farxaynin oo raali ku ahayn? Fadaxigtu markaasaan qosay bay tahay dixkii qosolkaygii alladii kaasoo ra'ayta aad arkaysay. Muttafaqun caleyhi wahada lafdu Muslimin, Muslim laftigiisii weeye. Sida ka muuqata gabadha yani xadiidkeeda ee nabigu sala allahu alayhi wasalam ma uusan dhihin sir weeye ee qari muusan dhihin, iyada ayaa dareentay inuu sir yahay, sirnimadkiisa iyada ayaa dareentay, iyada ayaa joojisay, iyada ayaan u diiday inay dad kale u sheegto maarata, oo sirnimadkiisa iyadaa aqoonsatay maarata. Marka sidaa daraaddeed ayaan qofku yani markii uu wax kuu sheego waxa inaad maaragtay aad adigu sir uu qofka uu u yahay inaad dareento adaa lagaa rabaa. Hadduu kuuba caddeeyo ku yidhahdo warkaasi waa war ani iyo adiga inoo dhexeeyo, ogow qof kale yeena maqlina, haddii wuu kuu caddeeyey. Haddii kalena bilisaan alxaal ama bilisaan almaqaal ama lisaan xaalkaad ka fahmaysa waxan uu sir yahay oo maarata joojinayna. Marka gabadha ma uusan ku dhihin nabigu sir weeye arrintaa qariya, iyada ayaa aragtay inuu sir yahay, markaasa saa ku qarisay. Midda kale haddii uu yani qofkii aad sirta ka haysay haddii uu dhinto, sirtaas inaad sheegtahay marka inayna dhib lahayn baa ka muuqanaysa. Markaas isagoo xadiis kale inoo iman doono oo Anas uu leeyahay haddaan kuu warrami karo waan kuu warrami lahaa, haddaan qof u warramaya sirta rasuulka waan u warrami lahaa, waa inoo iman doonaa. Laakiin waxay aragtay hadda marka Faatima inayna hadda sirnimadkii inuu ka baxay, maadaama uu nabiga dhintay sala allahu alayhi wasalam, sirnimadkii inuu ka baxay ayay iyadu markaa u aragtay. وعن ثابت عن أنس رضي الله تعالى عنه قال wuxuu yihi ataa calaya waxaa igu yimid rasuul lahi sala allahu alayhi wasalam wa ana alcabu aan la ciyaarahay maca alghilmaani, anoo caruur la ciyaarahayaa nabigu isoo maray. Fasallama calaynaa waana salaamay, annagoo caruur abuuna salaamay. Fabacasanii waa i diray nabigu sala allahu alay wasalam fii xaajatin, xaaje ayuu ii diray, dan isaga uu lahaa buu ii diray. Faabda'tu calaa ummii, hooyaday baan kadib dhacay oo waktigii aan u iman jiray kadib baanu imid. Falamaa ji'tu markaan imid bu qaalad waxay tidhi maa xabasaki, war maxaad ku xabaso, maxaad ku dahday oo xaggeed aad ku maqnayd? Faqultu waxaan ihi bacasanii rasuul lahi baa ii diray sala allahu alayh wasalam bixaajatin, dan buu ii diray, rasuulka Ilaahay baa dan ii diray yaan idhi bu ihi. Qaalad waxay tihi maa xaajatuhu, dan nabiga xaajadiis maxay ahayd? Qultu waxaan ihi inahaa sir, arrintaas sir bay ahayd. Qaalad waxay tihi laa tukhbiranna, ha u warramin bisiri rasuulillahi sala allahu alayhi wasalam axadan, rasuulka Ilaahay sirtiisa qofna ha u warramin, saasay tiri yuu yidhi ayay hooyaday tidhi. Qaala Anas baa wuxuu yihi wallaahi baan ku dhaartee low xadastu bihi axadan, qof haddaan u sheegahayo saabidow, haddaan qof u sheegahayo yani arrinta iyadaa. Qaala Anas baa wuxu uhi wallahi baan ku dhaartay low xadastu bihi axadan, qof haddaan u sheegahayo laxadastuka bihi, waan ku warrami lahaa yaa Haabitu, Haabidow. Haddaan qof uun u sheegahaya sirtaa rasuulka waan u sheegi, adaan kuu sheegi lahaa. Hadda labada arrimood inay kala duwanaayeen oo yani Faatimana arrinteedu arrin maaragtay aan saa xasaasi usii ahayn ay ahayd, arrintan oo Anas loo dirana arrin maaragtay ka xasaasisan inay ahayd way dhici kartaa.
Anas inuu isagu sideedaba maaratay maadaama markii hore uu qariyay, hadda inuusan maarata xataa hadduu dhintay inuu sideeda usii qariyo inuu ku talagalana waa dhici kartaa. Marka oo labada sirood ayna isku mid ahayn, ayna isku mid ahayn. Abubakar iyo Cuthmaan midkoodna lama dhihin nabigu muusa dhihin sirta weeye qari. Nin walba markuu ogaaday nabiga inuu meesha arrinta gabadha uu ku jiro ayuu nin walba iska aamuso, shib iska yidhi. Cusmaanna waaba u cudurdaarto, wuxuu yihi bas weeye aniga maaragtay sanadkan ma waxba iima muuqda in anigu wax tari karo, wax guursan karo. Abubakarna shib buuba iska yidhi, laakiin markii dambe gadaal waa kii uga sheegay hadduu nabigu uu ka bixi lahaa gabadha guurkeeda anaa ku iman lahaa, waan guursan lahaa, saasuu maarata. Marka sirtu marna waxay noqonaysaa qofku inuu isagu kuu sheego, marna inaad ficilkiisa iyo dhaqankiisa ka fahanto. Oo markuu arrinta kuu sheegahayo hadduu gaardaymoodo qofku, gaardaymadaas maxay kutusinaysaa? Hadal buu kuu hayay, xagga iyo xagguu fiiriyey, muxuu markaas aad dareemi kartaa arrintani inay sir tahay oo adig mooye qof kale inuusan u sheegin uu dareemayo. Hadduu kuu caddeeyo ku yidhahda arrintaas aniga anigu baa inaga dhexaysa ayaa ina dhex marina, saas midna gaardaymadiis baad ka fahantay, midna isagaa kugula hadlay. Marka yani mid ay noqotaba, yani shayga haddii uu maaragtay uu sir yahay, sirnimadkiisa inaad u qartaan rabaa maarata. Innaga sirtaa miyaan qarnaa? Markuu ruuxu uu maarata kaasi dhaqaaqayaba hore maba hayn karti. Nin baa waxaa la yidhi yaa shaw qof buu sir ka hayay miya uu ku qarsaday sir. Markaasuu sirta shaw wuxuu yidhi sirta ha sheegin, sir weeye. Markaasuu sheegay, war sirtii maxaad iga sheegtay? De adigu haddaad hayn kari weyday maana hayn kari weydi maarata sirta sirtiiba adiga aad hayn kari weyday maana anigu xajin kara. Marka saa yan kaa noqonin, qofkaas kale ha noqonin, qofka sirtiisa waa maarata inaad qarta waay. Baab lwafaa'i bilcahdi wa injaazi alwacdi. Wuxuu u baab yahay qofka inuu cahdiga ballanta uu dadka la galay inuu oofiyo, ballanta uu qofku uu galo inuu oofiyo, iyo injaazulwacdi wixii uu yabooho oo yidhahdo waxaasaan ku siin hebelo, waxaasaan yeeli uu yidhaahdo inuu oofiyo, taasuu baab yahay. Qaala allahu tacaala, ilaahay wuxuu yidhi waawfuu bilcahdi ina alcahda kaana mas'uulan. Waawfuu oofiya bilcahdi cahdigii oofiya, ina alcahda cahdigu kaana wuxuu ahaaday mas'uulan mid laisweydiinhayo. Cahdigan wuxuu ka mid yahay in badan meelaha dadka muslimiinta ay iska fudaydsadeen, ay iska fudaydsadeen ee dadka gaaladuna ay qaateen, in badan oo kamid ihi ay qaateen, yaana dhihin way wada qaateene, qaybo badan oo kamid ay qaateen injaaz ulwacdi. Sida haddii uu qof kula ballamo uu yidhahdo waqti fulaan, saacad fulaan aan isla nimaadno, ha saacad fulaan. Hadda qofku hadduu yahay bacd alcasr aan isu nimaadno, qofkaas waxba maydaan ku ballamin bacd alcasr. Bacd alcasr waa waqti xilli dheer, laakiin saaca fulaan aan isu nimaadno haddaad tidhahdaan saacaddaas, yani innaga waxaa laga yaabaa in badanoo innaga inaga mid ah inayna aada u sii daraynin, inayna saa usii daraynin ood wax ku mashquulsho. War markaad mar ku mashquulsho intaad taleefon soo dirto waxaad tidhahdaa anigu wixii ma yeeli kari ama ma imaan kari ama waxba i qabsaday ama u cudur daaro. Marka arrimaha ay maaragtay gaaladu ay dadka muslimiinta ay hadda ay uga dhigaan ceebayn iyo wix, waxaa sheekha shaarixa wuxuu soo guurinaya, wuxuu leeyahay waxaa maaragtay horta qofka mu'minka ah yani waa sidan tan lagula hadlay oo ilaahay uu kula hadlay sidan inuu wax u oofiyo. Dad baa waxay yidhaahdaan ku ta'asuray dhaqanka gaalada, waxaan kugula ballamahayaa ballankii muxuu ahaa Ingiriiska ama ingiliis oo kaleeto yaa kugula ballamahaya, ballankii muslimiinta ama ballankii Afrikaanka kugulama ballamahaya. Halkeenan maxaa la dhahaa ballanka? Maxaa la dhahaa ballan Afrikaan miya la dhahaa? Marka sidaas yani meelaha ay ka qaateen ayagu inay wacdigaas ay oofiyaan iyo ballanta iyo arrimahaas. Marka yani dadkaasu eedanaya wuxuu leeyahay haddii uu qofku ku yidhaahdo waan kula ballamayaa ballankii qofka mu'minka inuu ku yidhahdaa fiican. Yaa imise qur-aanka bal akhi inay cahdiga aynan maarata aynan oofinin, inayna maaragtay ballanka ilaalinin, inayna kan samaynin, inayna kan samaynin, ceebahooda qur-aanka ka sheekeynaya. Marka qofka waxaa arkaysaa inuu qof jaahil ka yahay diintiisa jaahilka ah. Wa awfuu bilcahdi cahdiga oofiya, ina alcahda cahdigu kaana wuxuu aaday mas'uulan mid la isweydiinhayo weeye. Waa lagu weydiin qofkii intaad la ballantay ballantii aad ooga baxday waa lagu weydiin. Wa qaala tacala ilahi wuxuu ihi wa awfuu oofiya bilcahdi bicahdi illaahi ilaahay cahdigiisa oofiya, Idaa caahadtum, haddii aad ballantaan weeyaan, cahdiga Ilahay ku ballantaan. Wa qaala tacala, wuxu uhi: yaa ayuha aladiina kuwii aamanuu rumeeyow, oofuu oofiya bilcuquudi, ballantii oofiya, dadkii aad ballanta la dhigateen ballantoodii oofiya. Yaa ayuha aladiina kuwii aamanuu rumeeyow, lima taquuluuna, maxaad uga hadlaysaan, lima taquuluuna, maxaad uga hadlaysaan oo uga hadlaysaan maa laa tafcaluuna, wax aydaan samaynaynin. War wax aydaan samaynaynin waanu yeelana, maxaad u dhahaysaan? Kabura maktan, cadho waxaa weynaaday cind Allahi, alla xaggiisa, an taquuluu, inaad tidhahdaan, maa laa tafcaluuna, waxaydaan falaynin. Oo maxaa ka mid ah hadda innaga waxa laga yaba meelo kale aan la kacne, ballantii ba aan la kacno, saaca fulaan aan isu nimaadno, haye iyo haye waad ku kala tagteen. Qofkii xilba iskama saarinba ballantiisi. Hade markaad lahayd waan ku iman saaca fulaan aan isu nimaadno, soo ballanta adiga maadan dhigin. Ya hadduu halmaamo horta bal xaggaa iska dhigayada, taas waa baab kale. Laakiin isagoo oon halmaamin buu base bahashi qiimo u yeelayni maarta. Misaanka soo cudurdaar ma laho, islaamku cudurdaar ma sinin iyo maarta. Marka cudurdaarka adiga ha soo sheegin oo ha ku marmarsan, hadda lugta ha ku marin. Ee asal ahaanba inuu qofkii uusan markii uu kula ballamahayeyba uusan ku talagelin inuu ballantaa oofiyo oo waqtigaa uu ku yimaado. Yaa maarata. Kabura maqtan cinda Allahi an taquluu maa laa tafcaluuna. War xilligaa ma imaan kari, u caddee maarata, waqtigaa isaga ma imaan kari intaad tirahdo u caddee maarata. Cahdigu waa laba nooc, laba qaybood wey. Cahdiga in Ilaahay lala galahayo cahdiga subxaanahu watacaala, iyo cahdi in lala galahayo aadamiyaha, aadamiga lala galahayo. Cahdiga Ilaahay lala galay, aayadda Qur-aanka suurat Alacraaf: waid akhada rabuka min bani aadama min duhuurihim duriyatahum waashhadahum calaa anfusihim alastu birabbikum qaaluu bala shahidna. Soma marka ballantii maalinta aan qaadnay wayn qaadsannahay, sidii buu nin walba u qaadsan yahay cahdi inaanaan Ilaahay mooye cid kale aynaan caabudaynin, rabbigeen rabbigeen yahay, wixii lanagu waajibiye o dhan aynu maaragtay la imaanayno, xaaraamtii ka tegayno. Arrintaan maalintaa qaadnay ballankii saasuu inoogu yaalla. Marka midkaas waay cahdiga bani aadamka. Waxaa weeye waa midda dhacaysa dadka dhexdooda ka dhacaysa, dadka dhexdooda ka dhacaysa, bayna almuslim walmuslim alaakhar wa bayna almuslimi waalkaafir iyo wagayr dalik. Dadka muslimiinta dhexdooda iyo dadka muslimiinta iyo keyrkood dhexdooda ballanta ka dhacaysa. Waxaa ka mida cuhuudda shuruudaa ka mid a. Ruux markii aad maaragtay aada wada shardhisataan, saa iyo saa iyo saa iyo saa, waxaasaa i shardi, waxaad samaysa, waxaasaan kuu samayn, sidaas shardigaas yaa ka mid a oo dadka dhex dhacaysa, sida shiraha wax la kala iibsanhayo, ijaarada, istiijaarka markuu qofku wax ijaaranhayo, rahanta oo kaleeto, waxay ka mid tahay cahdigay ka mid tahay maarata, kuwaas cahdigay ka mid yihiin. Waxaa ka mida cahdiga, waxaa ka mid a iltizaam almuwadafiina biadaai camalihim. Dadka caamiliinta ah, shaqaalaha ah, ama dawlad ha u shaqeeyaan ama ha u shaqeeyaan dad sharikaad ha u shaqeeyaan ama dad binafsi ah ha u shaqeeyaan, yani camalkaas, yani wixii lagula ballamay inuu maaragtay uu oofiyo isagana. Iltizaamu almuwadafi alati tashtariduha alxukuma aw asharikaat aw alinsaan ee loo shaqeynaya wey, oo ay ka mid tahay inuu qofku yani xuduurka uu ilaaliyo waktiga yani shaqada lasoo galahayo, waktiga shaqada lasoo galahayo, waqti fulan, saacad fulan. Waa cahdi aad qaaday iyo ballan aad qaaday weeyaan. Cahdiga inaad ofisaa la rabaa, inaadan shaqadaa ka baxaynin ilaa dawaamku dhawaado, waqtigeedu ka dhamaaqo aadan iska baxaynin. Shaqada markaad qabanaysa inaad u qabanayso sidii ay shaqada u baahnayd aad u qabanayso. Intan oo dhanba naqsi baa ku jira bani aadamka hadda innaga intan aan ka arkay innaga da dawlad ninka u shaqeeyaay waxaa weeyaan isagaaba maarata inuu cuquubo iyo maarata arrin xoog le ka cabsado mooye, aad badan iskagama dhiga maarata, xoolaheedana wuuba iska hambanhaya. Dawaamkana sidaas oo kaleeto aad looma ilaaliyo. Marka dawaamka in la ilaaliya la rabaa, sac fulaan, inaadan waktiga oo dhammaanin aadan iska bixin shaqadii aadan ka bixin, inaad camalka markaad qabanayso si fiican u qabato, taas iyadana waa mid kaleeto wey. Waxaa ka mid a cuhuudda dhamaystirkeeda, waxaa kamida maaragtay lagu adkeeyey dhaarta lagu adkeeyey ee dhaartaas muxuu ahaa innaga iyo Ilaahay midda inoo dhexaysa ah. Waxaa ka mid a min aliimaani bisharaaci diin, Diinka sharaa'icdiisa inuu qofku ilaaliyo, iyo waliqiyaadi lahaa inuu hogaansamo, inuu uhogaansamo qofku sharaa'icda, inuu uhogaansamo qofku sharaa'icda,